Reer London ahay, jaamacadda u guuray, Cambridge aa ka deganayay. Cashirkaa igu adkaa. Walaalkayna wuxuu haystay cudur oo maskaxda oo ku kale ah oo isagana haystay. Hooyadayna aaday u shaqaynaysay. Waxaas danaa ka fikiraya, anina cuntana waa iska xiray.
Dahabo hooyadeed yaab iyo anfariir ayay la ahayd inay aragto qof aan raashinka liqi karin.
May, ma fahamsanayn. Wax waa markii iigu horeysano, waaban yaabanahayba, aan nahay wax aan ka waayo dadkeennu waxaan ma naqaano. Marka waa wax adag adag adag.
Xanuunada dhimirka ee la xiriira cuntada sida bulimia iyo anorexia way adag tahay in la ogaado tirada saxda ah ee dadka qaba, sababo la xiriira dadka oo aan ka hadlin iyagoo ka cabsi qaba ceebayn ama takoorid. Balse caalamka oo dhan waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 70 milyan oo qof. Dahabo ayaa sooman sanadkii ugu horreeyey 5 sano kadib markay xanuunadan ku dhaceen. Balse bisha Ramadaan sanadkan waxay ku soo aaday xilli ay dunidu cakiran tahay, dalal badana uu bandow saaran yahay fayraska korona aawadiis. Waxayna ii sheegtay inay ka cabsi qabto in xayiraadaha aawadood ay xanuunada dib ugu bilowdaan.
Waan soomi karayaa, maasha Allah. Waa sanadka u horeysa oo soomayo. Cudurkan wuxuu igu dhacay 5 sanood ka hor, haddana alxamdulilah waa kasoo caafimaaday. Laakiin weli Ramadaanka in yar waa igu dib, barkee waxaa ka fikirayaa cuntada iyo cuntada saa iska xajin jiray.
Waa maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanka. In Dahabo ay gudatay waajibkeeda bisha Ramadaan waxay ka dhigan tahay in caafimaadkeedu uu soo wanaagsanaanayo. Balse dadka sida Dahabo oo kale xaaladahan qaba waxay si joogta ah ugu baahan yihiin taageero waalid, mid bulsho